Reeba see u dhihi kartaa imaamaa taa imaamka dhamaa sharaftiisa ku cayaarta baarqab sharaftii imaamaa dhamaa dishaniyo. Maxaa kaa qaldan, walaalow?
Feere, horta laba nin maa ku hadlantiin. Mudgal, mudgal, Gurceelo, mudgal. Feere, Gurceelo, horta caawada ka hor inaad Daarood kale necab tahay aanu qabi jiray, laakiin hadda waxaa necab tahay Abgaalaa necab tahay kow.
See u nebca Abgaal?
Midda kale, hoolka wuxuu yidhi sare. Horta dhegeyso, hoolkan u jawaaba. War hoolkan dila ii kaada adiga. Feere, hoolkan dila dhaaf, Daaroodka aan kaa dilay. Adu waaba necab tahay, hadda waa isoo baadsiisa hoolkii. Feere, ilbax iska dhiga uu leeyahay. Feere, generaalka ugu horreeyey waa nin Abgaala, hadduu ogyahay. Madaxweyne ugu horreeye waa nin Mudulooda. Nin laba jeer soo noqda waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddoba jeer waxaa waa 11 madaxweyne dalka soo maray, lix ka mida waa Mudulood. Marka ilbaxnimada hadda aniga sagaare ka raadihayo maxay tahay? Sagaar ilbaxnimada ka raadahayo nin yaxaas ma yeeri, wa iska yaal, wuxuu ka yaabana waa yeedyaa. Marka waxaan ku leeyahay, abow, sagaaradaada iska dabo, dictatornimadaada iyo Soomaalimaha gehiis waa lagu bartay. Amba inta dheh. Fiiri, horta nin lacaaya haddaa arto waa nin raga, nin lacaaya haddaa arto waa nin raga.
War sagaarada sheegaysa,
Gurceel cadowga Abgaal inuu yahay haddaa ogaa.
Sagaaradaa sheegaysa.
Maya, maya, Gurceelow.
Inaad sagaaradaa sheegaysa iyo Aqbar Weyne iyo Laaga iyo Daafeed anaa ku cuna. Sagaaradaa sheegaysa Mareexaan keliya ma cuna, waa ugaar. Ugaartana qof walbaa cuna. Ha ka dhigin Mareexaan keliya ugaar inay cunaan. Qof aan ugaar cunin male. Xamar sagaara lama keena miyaa? Laguma gado, eyle ma keenaan. Sagaarada qof walbaa cuna, waa hilib, waa ugaar duurka ku jirta, qof aan cunin male. Ha ka dhigin awowayaasha keliya inay sagaaro cunaan. Anoo Gurceelaa Leega ku cunay, Yaaq Barweyne, Buur Hakaba,
War Gurceelow, qofaan saga ii kaadi, Ilaahay baan ku dhaartay ee Cadalle iyo Warshiikh iyo Aadan Yabaal yaa ka sagaaro cun badan? Yaa sagaarooyinkiiba dadabtayba dadka ilaa iyo hadda u nool sida
Tooshash tooshash wataan.
Cukaash soo adagii dadkaagii maahan. Waa dhowoodoo dadku isbaabiin jireen oo labada jifee Abgaalkaas dagaali jireen oo tuulooyinka soo duduubi jireen ayagoo isku gubaya, iyo jirkaamadii biyaha lagu dhaansanay islaamihii uurka lahaana buushashkii dabka looga dhijinayay. Inaanan arkayn maad u malaysaa wixii madaxa sagaaree meesha ku dabnaa? Inaaneerow, xaqiiqatan waa carar ninka odayga, waa ka jiideynaa marka, waa ka jiideynaa.
War wuu saaraya.
Inaa qaldanaya huulka u kaadi, Qurceelow, ee ka Mariixaana waa difaaci, ka Abgaalna waa ku qosley. Waa maxa marka?
Warba ma
Qolkaaga dhexdhexaad maaha.
Dhexdhexaad wuu yahay.
Maalin dhaweed Cabdilaahi Diifle wuxuu noo shidayey, adinka Abgaalo waa ka war haysaan, odayaal saliid cabayo galmaxaa soo maha. Ilaahay baa nagu dhaarshay ahaan saliida in jidka lasoo dhigay qorraxdoo kulul, soo sidii in juus loo soo qashay ama casiiroo.
Waraa, macsaro waaye, nafaqo waaye, macsaro waaye, saliid maahan, cadey maahan, waa macsaro.
Okay.
Macsareyso.
Saliidda macsarada ah oo laga cabayey mii sheegi kartaa? Galaas galaas naflaha cabayey mii sheegi kartaa?
Inaad barnaamijka horta aan ka soo laaban horta barnaamijka.
Waa kusiga mudgal, mudgal, Gurceelow. Gurceelow, iska leefleefa, laakiin mudgal. Gurceel, firi, horta hoolkow horta kugu fogaa maayo. Nin dhibanaa tahay, Garbahaarey waa xerihii dameeraha waaye. Dhegeyso horta adi, dhegeyso, mudgal, mudaan kaa gala, raganimo yeelano. Firi, shalay 2022 waxaa buskudhiiq kuu geeyey ninka boqorkeena ah Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok. Marka nin buskudhiiq lagu caawiyo, Ilaahay ku dhaarsho, macsaro waa ku soo korno, macsaro caayaayo yaa ii sheeg horta. Waa horta fiiri, inaad kabtanto maaha adi. Fiiri, laba madaxweyne oo Mariixaana dalkan soo maray, halna waa og tahay moo ku dhintay oo xukunka laga raacday, kii dambena meeshaanu gabdho TikTok la duubuhaa. Qof dambe dooraysana ma leh. Geedo xumo faan iyo cidlaa iyo baktiyaa taqaaniin. Aniga horta inaan kugu fogaado ma rabo. Nin dhibanaa tahay, nin ciilan. Gurceelna waxaan leeyahay, cadownimadaa Daarood u qabta waa ogaay. Hadda cadownimada Abgaal ma u qabtaa gaajo?
Awowgeesa bakti u leeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha xaafidullah.
Ii kaadi, ii kaadi, horta waxaa la yidhi ii kaadi, ii kaadi. Horta anugu markii dhawaad markaan hadlayay meeti ma gelin. Cukaasho, waxaa la yidhi geedka doqonka la yidhaahdana carabka ma la'an, laakiin hadalladuuna hele ogeen baa la yidhi, meelaha laga goosto ma yaqaan. Si qurux badanoo kor oo mataqaanaa qabiiliyaa baan kuula hadlayay, meetidii baad u dhadhacday. Anugu hadda haddaan Salaad Gabayray iyo dadkaagii soo qaadi lahaa.
Ha taabanin, ha taabanin, waa dhintay, ha taabanin.
Maya, u taaba maya, waan u daynayaa, laakiin waxaad ogaataa hadallada meelaha laga qaatay inaad garataan. Abgaalow, caqligii baani wada foorara, futadu inuu nagaga jiraa loo malaya. Wallahi ragga xataa markaad la gogoosanaysaan oo golaha lagu kaftamayo.
Adigoo waxaa la yidhi raggu kaftan bay xaajadooda ku dhammaystaan baa la yidhi, ayagoo isqaniinaya bay hoos iska siiyaan. Laakiin laxdow sideedaba ayadoo maxaa calabay ku soo gelaysaa, dhareer bayna kaala daalaysaa. Saa ma taqaano golihii lagu sheekaysan jiray iyo hadallada meeshii laga goosan jiray. Isla markiiba meetidii bay iskaga dhigaysaa dhab dhab.
Waryaaye, waa idin salaamayaa, salaan sare, salaan sare.
Waa kaa qaadnay inaad salaamullah.
Nin horta dhegeysta.
Marka waxaan dhihi lahaa nimanka Abgaal ah iyo mugga ii kaa ha oo soo gabagabeynaya iyo mugga Abgaaloo luuqadiinaan nagula hadlayaa iyo mugga markaad mahan oo kala imaanaysaan oo dadka soo dhex gelaysaan iyo hooy qof hadal yaqaana la yimaada.
Nin horta horta nin
Bilaal Bulshaawi oo jawaan rabbi tolay aad u malaysid baa dad ula imaanaysaan. Qof xunoo ceeqsanoo asagoo dhanba bararsanoo kilidii ilaa iyo Meel ay geedkaas ka
Imaam waa dhaaf. Imaamka dhaaf, imaamka dhaaf, cayn ceeb waa.
Hadda asagaa ila soo aaday, kaas waa nool yahay moogta, laakiin anigu madaxdii caayi maayo.
Looma cayn Imaamka iska dhaaf, imaamka ka wareeji.
War waa ku salaama. Hogaamiye Gurceel aada ku Salaama huulow muus gelinayo sagaar gubata cuntaa muus gelinayo nin Abgaal wax iska dhigi kara meesha ma saaran miya?
Adaa i qabtay Gurceel, waa ka dhacay.
Ummadda maxaa imaamyada iyo ragga ugaasyada imaamyada iyo macnaha maxaa ugu rafanaysaa? Maxaa ka rabtaa Abgaal huulkow?
Kaashaa joogay adiga bul u kaadiniyo wax yar sug.
Ukaashka mu hadla marka.
Akhyaarta waa idin salaamay, waa idin salaamay Gurceel.
Soo qaada adiga xataa.
Waryaada qolka memberka ii taabta, dadka hoos jooga memberka qolka ii taabta oo qolka ii shargareeya. Niyo dadka meesha ii dhooban maxay ahaayeen? Dad dhinta miya?
Qabyaaladda, qabiilka kaftanka laga daayo. Soomaalida wax meeshaan keena waa qabiil, ilaa haddana waa wadaan, naga daaya. Maraykan baa nugu dhegan, Soomaalinimuu nugu dhegan yahay, idinka ilaa hadda qabiil baa saarantiin.
Xataa ninkan kaamirada ii furtay, ma naag la wasaya kaamirada ka ii furtee?
Waa iska ballaqda xitaa.
Waxaan soo qabta muxuu ahaa? Qolka ma iga xirrib wax. Xitaa ninka kaamirada furanaya manaaga markuu kaamirada furanaya hadalkaa la rabaa bis. Kaamira hadda annagaa qalad ku furanay, wax hadda micnaha ka keeninaya male. Maxaa qofka waqtigiisa waqtiga nagu kala qaban raba maanta. Ku soco.
Marka Gurceel waa mahadsan tahay, akhyaarta kulligii waa mahadsan tihiin. Naga daaya qabyaaladda. Dagaal waxaan ku jirnaa dagaalka Soomaalinimada, Soomaaliya lagu dhegan yahay. Idinkana waxaa ku kaftamaysaan qabyaaladii iyo waxaa iska daaya oo Soomaalinimo ku dagaalama oo halis saboodgareeya madaxweynihiina hadda idin jirna saboodgareeya. Ha iska dhici Donald Trump. Idinkii aab isdhaafi lahaa, maxaa wax iska celisaan?
Sax.
Marka waa idin salaamaya kulligiin, intaasaan ku darsan lahaa.
Inaad midda kale waxaa jirta mataqaanaa nin dadka Soomaaliga ah, annaga qofka maanta Maraykan raba sidii banaanbixii tarabuunka iyo Xamar lagu sameynaya ama gobollada dhexe ama Mudug lagu sameynaya horta kama jirta Maraykan. Qofka isla dhagaxan gaari ku dhufanaya, qofka isla niman dowladdii iyo madaxweynihii iyo maxkamaddii dalka ugu sarreysay shaqadoodii loo ogolaado la yidhi wax walba celi kartiin, qofka sharcigiisa iskaga hadlaynaa hor istaagayo in adeerow Daarood iyo Hawiye sharci kuma siinayaana, qaynuunka iyo sharciga iyo lowga Maraykan u degsan ha isku baxareen. Gaariyaashooda kamera ku xiran gudaha duubaysa, waxay wataan TV-yaalay wataan nimanka ICE. Dadka dhagaxa tuuraayo oo barafka ku tuuraayo baabuurka dowladda ninka jajabsha, sharciga dowladdaa jajabisay haddaa ogtahay.
May, sax waay, taas lama sameynayo. In la sameeyo waa qalad.
Waa dhihi kartaa, afka waa ka hadli kartaa, laakiin haddeer dadka Soomaalida oo ayagoo qaxootiya tii sharci la siiyey sharcigooda iska hadlaynaya, sharciga Daarood iyo Hawiye inama siina, sharciga ha iska hadlaynina.
May, firimbiana loo qeybiyey, karameelaan joognaa moogta. Firimbiana la siiyey.
Firimbiga maxaa waa Firimbiga?
Firimbiga waxaa loogu talagalay iyo hoonka labadaba waa samayn kartaa.
Firimbiga maxaa waaye? Iyo Hoonka.
Waa la ogolyahay kuwa, sharciyan waa legal waaye. Laakiin inaad taabatid, inaad wax ku tuurtid.
Islaan la jiidayaan arkay moogta oo dhagax lagu tuurtuurayo. Ayagu laftirkooda baabuurta nagu dhufan karaan haddaad hor orodaan.
Ayaga dee sharci ay haystaan.
Nagu jirsin karaan.
Maya.
Odaa saasaa u liidataan.
Maanka u sheega, maanka qofaa wuxuu isleeyahay, maanka qofaa wuxuu isleeyahay baraf tuur, barafka dhagaxa Barsooma barafkii dhagaxii isku jira haddaad tuurta oo baraf u malaysid oo dhagax muraayada jabsho soo kuma jirto.
Maya. Yes, lama ogolo waxaas lama ogolo. Waxaa la ogol yahay peaceful demonstration in la sameeyo, firimbiga la yeeriyo, hoonka lagu yeeriyo, lagu qayliyo, lagu sabciyo.
Hulka Luuq iyo dhulkaasuu joogaa oo sagaaro ku dubanaya, maxaa Maraykan ka gala asaga hulka? Ma iska aamusa.
War ninkaan Sweden uu degan yahay, ninkaan Yurub uu joogaahe, waddan horumar uu joogaahe. Maraykan iyo waddan Yurub waa isla mide, waddan gaal waa waddan gaal.
Qurceelow, horta ii kaadi. Ciyaal fara badanoo waxaa jira iska mataqaanaa jibiyaal hoostaas markii ragga waaweyn ay kaftamayaan qalbadu wax ka gaadhaa jira. Anigu hadda shalay waxaan arkayay toobiga ice baan ku jirnay. Islaam baabuurka lagu dhuftaa arka oo wallaahi ah way hor oroday, caadi bay ugu qaadeen. Islaan kalena in jeeba gacanta looga xirtay baa laiska jiitay, sidii mataqaanaa jawaan caadi ah in dhulka la qabtay baa laiskaga jiidanaya. Bahdilkan ay ice nagu wado Maraykanow.
Maxaa ahayd laakiin oo noocaas u liidatay, ilmaadeer?
Horta anaa mid kuu sheegaya.
Xataa kama dhiidhi kartaan.
Aw anaa mid.
Maya, anaa kuu sheegay, ukaa anaa u sheegayay. Nimankan waxaa la soo siiyey full immunity aa la soo siiyey. Waxay sameeyaan waxba lagama qaban karo, because nimankan madaxweynihii baa wata, immunitygaasay haystaan. Marka annaga keliya waxaan ku badbaadi karnaa firimbigaas iyo inaan mataqaanaa hawaan ku yeerna maahan. Nimankan haddaa ayaga wax u geysatid, xataa xabad bay kugu dhufan karaan, ay dhihi karaan waa self defense wax la yidhaaho. Marka Maraykan ma ahan sharci la'aanka ma jirto, laakiin madaxweynaha wuxuu isticmaaloyaa sharci asaga uu samaystay oo macnaha ah qofkaan sharci lahayn hala qabto, qofka ka hor yimaadana hala dardaro. Ma fahanti? Markay meesha yimaadeen shalay Karmel ay yimaadeen, waxaa la sameeyey laba dhinac ilaan wadada waa taqaanaa Soomaa, Pleasant iyo Blisbane laba dhinac ka kala mara.
Way ka fariisteen.
Pleasant iyo laba dhinacay ka bixi lahaayna laga fadhiistay, booliiskiyaa loogu wacay. Ayaga xataa waxay wacdeen booliiska 911 kay wacdeen. Marka wax badan ayaga xaq u leh, wax badanna dadka shacabka xaq u leh. Marka dadka qofka waa inuu yaqaanaa muxuu xaq u leeyahay, muxuu xaq u lahayn.
Hal kelmada caanku kuu sheegay, hal kelmad, kelmadaasna dadka inaa ka jaahil bixisaa la rabaa. Bilmatal adigu waa shaqo tagtaa, mallka waa la soo galaa, soo ma aha? Waxa ka baxaya, waxa soo galaa waa la ogyahay. Afarta dhinac oo laga soo gala hadday baabuur dhigtaan, ayse nimankan mushaar akoonkooda ugu socdee oo dowladdii budgetkooda siinaysee, haddii maalin walba meeshaas laguu fariisto, how long yaa meesha ku jiri kartaa?
Ma ku jiri kartid, ma ku jiri kartid. Mideeda kale, Karmel waxay ku fiican tahay waxaa ku dhegan apartmentyaala ku dhegan. Marka laga bilaabo dabaqa afraad dukaamada ku egyahay mogtahay ilaa sideed waay. Marka sideedaas dabaq waxaa ku yaalo apartmentyaal dadka ay degan yihiin. Qofkii sharci ah haysan meesha wuu ku dhuuman karaa, macnaha oo buuq geli kara. Anoo sharci haysta xataa waa ka dhuuntaa nimankan, because buuqa ma ka bixi karta. Hadda shalay waxaa la qabtay yaraan saaxiibanahay, inaa maqasheen ma aqaan, oo adiga saacado la haysta waa lasoo sii daayay, qofuu ka celinaya. Marka meeshan waxa taala waxa waa nimankan waxay haystaan powerful ay haystaan. The only way ay kaga badbaadi karto waxa waa hoonkan ku yeri gaariyaha ha ka degin, macnaha ha u dhowaaninba nimankan. Haddii kale cadaankii laftigooda shalay ma aqaan inaa aragteen, nin cadaana waxaa lagu dhufanayaa gunshot.
Baasha indhaha lagu buufinayo maaragta.
Bahashaasna waaba wataan, waaba number one waa. Marka waxaa fiican Soomaali in la wacyigeliyo. Maalinba waxaa noo imaada dadka oo mataqaanaa.
Marka hal mar ammaankow muddo ilaa intee leeg bay saan haysanaysaa oo saan
4 years adi maxaa kaa qaldan?
Nimankan
4ta sano Donald Trump jooga dadkan shaqada loo
Ma ii keen. Awalkii hore waxay soo xasuuqeen Mexikaankii, Brasiliyaankii, wixii Laatiiniga ahay oo dhan bay aruuriyeen, laakiin saan xamaasad uma lahayn.
Macnaha markii fiiri hulka aawo nimankan waxay howshaan wadayaan.
Xisaab nooc kale.
Fiiri, hadda waxay marayaan mataqaanaa nambarka ay qabteen oo Soomaalida ah aad u yaryahay. Marka nambarkii la raadinaya meeshii markii laga waayay, nimankan ay ku daalaan, waxay soo qabtaan waayaan oo qof walba ay qabtaan uu sharci yeesho, marka dambe ayagaa iska tegaya.
Muudgal inaa soo galo, muudgal.
Marka dadka
Lambar u qoran baa jira miya oo Soomaaliya?
Horta maanka hal midaan kuu sheegayaa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, soo ma ogid haddii aan inta albaabka lagu soo garaaco oo albaabka aan furi waayo in warqad maxkamad albaabka lagu jebi karo?
Yes, laakiin warqadda ay wataan hadduu court order yahay, qofka horta ay raadinayaan nimankan way yaqaanaan. Magacay wataan, qofka teleefonkiisay taabgareysanayaan. Hadda teleefanada dhalinyarada iska bedelaa, laba iska wada bedelay, laakiin teleefonkaagay taabgareynayaan. Meeshaa joogtida lagula socdaa teleefonkaaga. Marka meeshay imaanayaan waxay og yihiin inay chance leeyihiin inay dad joogaan, saasay ku yimaadaan meesha. Laakiin haddii lagu keeno court order aa guriga ku jirtid laguu soo garaaco, waa inaa ka furta ama hoos kaaga soo geliya, caddeynaa u baahan tahay.
Okay, maanka waxaa ku weydiinaya hadda Yurubtoo kaleeto dad oo wadamo far wadan markaa joogto wadan kale afra ku leh dad la celshaa jiro, laakiin qofka markii la celihaayo gurigiisa amar la'aan lama tegi karo. Waa inay waraaqad ay soo saxiixdaa maxkamadda. Waraaqad maxkamadda ka imaato uunba booliiska guriga kusoo geli karaa markuu qofkan soo raadinayo.
Hadda waa la galay.
America saas kama jirto miya?
24-ka waa la galay. Ninka guriga iskale waxaa lagu yiri warqadda maxkamadda waa tan, mana diidi kartid lagu yiri.
Ha, ma warqadda, ha warqadda.
Albaabka ma xirnaa karaa lagu yiri. Soo gelitaanka iyo gudaha guriga warqaday saas u tuseen. Waa aragtaa umalay baalka la yirahdo waxay ka dhacaa sidar.
Sidar waa laga diiday because horta markay noqoto businesska, meelaha businesska lagu haysta iyo meelaha la degan yahay way kala duwan yihiin. Residentialka iyo businesska waxay ku kala duwan yihiin. Businesska wuxuu u furan yahay dadkoo dhan, waa public, laakiin meesha la degan yahay waa private waaye. Qofka hadduu xataa kaa kireeyey oo kambaniga iskale building wuxuu dhihi karaa ma soo geli kartaan ama waa soo geli kartaan, laakiin waa inay wataan legal document u ogolaanaysa. Laakiin hadday soo galaan xataa.
Qof walba ma u tegi karaan. Waa inay haystaan specific names iyo apartment number iyo wax waa inay haystaan. Waa qofkaanaan u soconaa, caddeyntaanaan wadanaa. Haddii businesska Karameel wuu hadla, ninkii iska lahaa wuxuu yidhi businesska way soo geli karaan oo warqaday soo qaateen, laakiin businesska qofka ku dhexle meesha uma soo geli karaan, laakiin mallku way soo geli karaan. Lacalla qofka xafiis kule meeshaas oo kale ama dukaan kuleh oo kale wuxuu dhihi karaa ima soo geli kartaan caddeyn haddayda wadin, warqad court order haddaadan wadin ma soo geli kartaa, u diidi karaa. Laakiin ownerka iskale Karameel ma diidi kara asaga, because lawyer waxay usoo qaateen, warqaday usoo qaateen, wayna soo geli karaan. Laakiin haddii xataa soo galaan, qofka ay raadinayaan magaciisa waa inay wataan. Iskama soo gelayaan, macnaha waa iska soo gelayaan uma soo gelayaan.
Midda kale.
Soomaalida meesha joogto basaasnimay eber iskaga dhigeen, laakiin taas ku darya.
Soomaalida waa la hargeeday. Soomaalida waa dad waddanka u shaqeeya oo shaqooyin walba bay hayn, dad nin shaqaysto oo shaqadiisa ku jira waa.
Nimanka ICE-ka xataa waxaa ku jira Soomaali badan. Meeshan shiftiyaa lagu jiraa.
Soomaali badanaa ku jirtaa.
Kaarmeel hadda fiiri, Kaarmeel hadda fiiri, maalin walba fiiri. Hadda bilmetel qof oo sharci la'aana laga celiyey, qofkaa sharci la'aanta laga celiyey guriguu degan yahay, meesha oo dhan way ogyihiin. Inay ku iloobeen ha u malayn.
Si fiican.
Qaabay kugu qabtaanba way ku qabanayaan, maray noqotaba meelay kugu fariisanayaan.
Horta waddankan waxaaba dhibaatada ugu badan waxay ka imaata waxaa waaye qofkii markii la yidhaha sharcigii waa lagu diiday, qofka Soomaaliga wuxuu sameynayaa, wuxuu raadinayaa, hadduu wiil yahana gabar buu raadinayaa sharcile, hadday gabartana wiil sharcile bay raadinaysaa. Laakiin haddii lagu diido mar walba, haddaa xataa sidaa samaysa, waxaa kuu fiican waxaa la dhaho self deportation, inaad waddanka isaga baxda ama Canada la tagaa, qofkii kuu soo dacwoon karaa. Laakiin haddii ayaga ku qabtaan ee waddanka kaa saaraan, 10 sano kuma soo noqon karto, haddii xataa ciyaal iyo xaas ay kaa joogaan. Marka dad badan ay ku dhacday. Marka dadka waa in la wacyigeliyaa. Haddaa adigaba self deportation samaysid, xaas ciyaal kuu joogaan ay kuu soo dacwoodaan, ama gabar ahow ama wiil ahow, inaa waddanka Canada inta tagtid oo kale hadhowti lagu soo noqotid aa kaaga fudud in deportation lagugu ayaga ay ku saaraan. Removal hadday ayaga kugu sameeyaan, waxay kugu qaadanaysaa 10 sano inaad soo noqotid.
Okay, tusaale ahaan maankow iyadoo la raadinayo aan waxaa guursaday gabar sharci leh. Gabadhii waraaqadii aan isku qabnay iyo wixii dhamaa maxkamadda la tagay. Gabadhi waxay tiri ninkayga aniga waan rabaa, waan lagu daba dhegan yahay, ii joogaan rabaa oo ilmaha ila haayo, waana ninkayga laygama wadi karo. Haddii laygu dirana waa inaan israacna. Haddii tiraa oo kaleeto, ma laga yaaba maxkamadda inay ka ogolaato inuu ninkaas joogo?
Ma kaa yeelis maxkamadda, case by case waa meel lagaa yeelayo waxaas.
Waxaas ma shaqeynaayo.
Ninka hadduu removal u jiro oo la mataqaa waddanka horta court u tagay, magtaa judge aa hortagaysaa. Sharciga markii denial lagu dhaho, reasonka lagugu diido waa laguu sheegayaa. Marka waxaa lagu leeyahay self deport maa samaynaysaa mise annaga ku remove gareynayna? Haddaa dhaha self deport aan sameynaa, xaasna ay kuu joogto, waa bixi kartaa, Canada aadi kartaa ama meel dhow aad tegi kartaa si hadhowt gabadha ay kugu soo dacdo. Waddanka recordka laguma gelinayo marka in removal lagugu sameeyo, recordka hadhowt la fiirinaya markaa soo noqotid waddanka ilaa faraha kahay.
hadhow marka Hadhow marka ee dacwo kuu keento, laakiin mas'uuliyaddaada eedaa qaado, macnaa wixii dhib oo adi xaggaada ka yimaada eedaa loo raacana laga wadaa macnaha.
Maya, dhib maba jira. Meeshan waxaa lagu diidan yahay, reasonka lagugu diida waxaa iska noqon karaa, waxaa laga yaabaa inaad qaladid magaaladii aad ka soo gashay. Recordka nimankan way haystaan, mogtaa qofaa wuxuu soo galay, let's say 25 years ago, 25 sano kahor waddanka aad soo gashay, laakiin sharciga ku shaqaysay sidaa haysatay, laakiin waa ilowda meeshii aad ka soo gashay. Magaalada lagu weydiinaya special magaalada aad ka soo gashay, borderka soo kasoo rostay, magaalada magaceeda sheegaa lagu jaa interviewgaaga boberkiyaa horyaal, ninkii applicationkaagiyaa horyaal. Marka meeshii yaa qaldee waa kula dayi kartaa. Waxyaaba badan oo kugu jira applicationka marka laa qofka copy ha ka samaysto, record ha ka samaysto, waxa waaye waxa kugu qoran marka isdhiibaysid waa inay mar walba aa xasuusnaatid record. Dad waxaa jira hadda hooyooyinkooda xataa iloobay, ilaa markay soo gelayaan gurigaa lagu soo gelaya, qof walba waxbuu iska qoranaya, qofkii waa naxsan yahay, qofkii waa soo rafaaday, maskaxdiisi ma joogto. Waxyaaba badan uu ku qorto warqadaas waxaa laga yaabaa tomorrow inuu iloobo. Markii lagaa weydiiyo warqadda waxa ku qortana aa been ka sheegto, denial waay, marka waa lagu diidayaa.
Okay. Soomaalida waxay ku quraacdaan, waxay ku casheeyaan ba iloobaaan, ma 25 sano ka hor waxa ay xasuusan karaan, ma xasuusan karaan.
Macnaha waxyaaba dhibka keenaya waxaas waa inuu marka dadka waxaa waaye waa adag tahay waddankaana sidii la moodaya ma noqonin, inay saan dhacayso weliga lama filaynin.
Maya, dadka waxay qabaan nimankan hadda ICE goormay ay shaqadan dhaafayaan? Intuu Trump xilka haya shaqadan waa la wadaya. Dadku horta ma oga miya?
Ama Trump markuu dhacay istaagay.
Maya, shaqadan Fiiri.
Trump markuu dhaco oo madaxweyne cusub yimaado la istaagay.
3 sano ama
Shaqadan weligeed way socotay, laakiin public ma ahayn.
Obama markii la fiiriyo iyo Donald Trump dadkuu celiyo, Obama ka dad badan, laakiin Obama wuxuu sameynaya si legal ah lagu celinaya dadka ayagoo ogeyn qofka.
Horta Mida in sheega mankow, mida in sheega adiga Gurceel, horta balaayo oo dhan adduunya Maraykan ay ka biloobataa. Hadda Maraykan ma ka biloobatay ICE? Yurub hadda waxaa maqlay Sweden way ka biloobatay, Norway way ka biloobatay, UK mar dhow waa arkaysaa dadka soo galo Rwanda la geeyey. Faransiiska badihii way xireen, Talyaaniga waa la xirayaa, meel walba qaxooti hadda way diiday. Marka Soomaalidan maxaa u maciina? Marka Soomaaliyana qabyaaladan kusoo burburinay, anakana qurbihii markaa imaan waa ka faa'iideysan weyne, weli qabyaaladii sii wadnaa. Marka xaggee noo dan ah marka haddaa Soomaali nahnay?
Wallahi Soomaali waxaa u dana qabyaaladda in la iska hayrgareeyaa. Maxaa soo baratay aan ugu hayrgareenin in adeerkay waay. Marka tan ugu badan oo Soomaali dhibka dilaysa waxaa qofkii wax bartay, jaamacad ka soo baxay, 10 sano jaamacad aaday, yaa markuu meesha yimaaday nimaan weligiis iskuul aadin baa laga hormarinaya, weligiis iskuul aadin baa laga hormarinaya.